Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada casharka 12aad. Waxaynu ku baran doonaa wax la yidhaahdo input iyo output standards ama input and output on the console, oo ay tahay barnaamijka marka aynu koodhka ku qorayno. Waxa weeyaan iminka waxaynu soo aragnay sidee shaashada qoraal looga soo saaraa. Casharkii hore oo kale aynu kusoo aragnay sidee qoraal shaashada looga soo saaro computerku leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, kusoo dhow C# programming language, ama uu waxaa same uu ku leeyahay. That means taas waxaynu soo baranay marka waxa la yihahdaa output console, oo ah computerku inuu adiga kula hadlo. Laakiin computerka si ay shaqadii ay isku dheelatirnaato, waa ina adna la hadli kartaa computerka, isna uu kula hadli karaa. La hadli kartaa markaan ku leeyahay waxa weeyaan markastoo aad computerka wax gelinayso, wax ku qorayso, micnaheedu waxa weeyaan adaad la hadlaya computerka, waad la hadlaysaa. Markastoo computerku wax kuu soo saarana, waxa weeyaan isna wuu kula hadlaya. Marka qaabkaasaynu baranayna insha Allah sidee innaga iyo computerka aan u wada hadalnaa. Marka ugu horeysa wax variables uma baahan inaan sameeyo. Halkan tegaya, waxaan oranayaa, waxaan ka bilaabayaa sin hore usoo aragnay consolekeena caadiga, classka console aan isticmaalanay, dot write line. Kadibna halkan ayaan waxaan gelinaa, tusaale ahaan oo kale, computerkan doonaya inuu ila hadlo. Waxaan rabaa inuu yiraahdo magacaa, tusaale ahaan magacaa, magacaa, kadibna question mark. Kadibna waxaan doonayaa marka inaan uga jawaabo oo aan magacayga u sheego. Marka uga jawaabaysa marka waxa weeye magacaagaad u sheegaysa. Tusaalahaan oo kale waxaad ku qoraysaa Axmed, waxaad ku qoraysaa bilmatal maxaan ku rahda whichever, Maxamed, waxaad doonta ku qor. Magaca aad ku qorayso wuxuu u baahan yahay in la kaydiyo. Walidaalika marka halkan waxaan ku sameynaa variable la yidhahdo name aynu declare garaynayna, sameynana. Variablekaas marka noociisu waa string, oo ah xuruuf ayuu kaydinaya. Kadibna waxaynu bilaabaynaa waxa la yidhahdo, waxaanu sameynaa, waxaa la isticmaala waxa la yidhahdo console.read line. Console.read line, console.read line waxa weeyaan waa standardka ama classka iyo functionka kuu sahlaysa in aad computerku uu keyboardka uu wax ka soo akhriyo. Kadibna waxaan oranaa console dot, waxaan doonaya inaan soo akhrino marka wixii marka aynu maaragtay aynu soo saarnay. Kadibna waxaan oranaa, halkan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay quotation haye. Kadibna halkan waxaan isticmaalayaa variablekii name plus kale quotation kale, halkan ii waran, see tahay? Okay, intaa markaan sameeyo, bal waxa dhacaan arag. Halkan waxaa sidoo kale waxaan raacinaynaa console saan u hakino daaqadda inay ay joogto, console.read key. There we go. Kadibna intaas ayaynu u baahana. Okay, bal koodhka yar aan qoray waan usoo noqon doonaa. Bal marka hore aynu run garayno, aan idhaahno bal horta natiijada aynu u baahannahay soo saar. Saad ujeedo, wuxuu ina weydiinayaa magacaa. Marka computerka ina la hadlaya, kadibna magacaad u sheegaysa, waxaa oranaysaa Maxamed. Kadibna haddana wuu kula hadlayaa: "Haa, haye Maxamed, ii waran bal, seeta?" Kan baa waxaa la yidhahdaa marka input iyo maxaa la yihahdaa iyo output console. Oo outputka waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa mar kasta oo aan doonayno inuu computerku inaan la hadlo, waxaan isticmaalnaa function la yihahdo write line, saan casharkii hore aan kusoo baranay. Mar kastoo aynu doonayno inaan computerka inagu la hadalnana, waxaan isticmaalnaa wax la yihahdo read line. Marka write line waa functionka soo saarasa daaqada computerka ay wax kasoo saaraysa, displayga wax kasoo saaraysa, consoleka kasoo saaraysa, wixii halkaa la geliyay ayay soo saaraysa. Ama laakiin qaybta markaad fiiriso, waxaan isticmaalana iyada waxa la yihahdo read line. Read line iyana waa functionka shaqada ay qabanayso waxay tahay inay keyboardka waxa la geliyey ay soo akhriso. Oo hadda Maxamed baynu gelinay, kadibna Maxamedkii bay soo akhrinaysaa. Maxamedkii marka wixii aad keyboardka gelisay markay soo akhriso, waxay ku kaydinaysaa marka maxaa la yihahdaa variable iyado name. Kadibna variablekaasi noociisu waa string, because waynu arki doonaa sida hadhow bal matalo kale number haddaad rabto oo kale sida loogu turjumo arki doonaa. Laakiin waxa keyboardka laga geliyo computerka ama consoleka by default waxa weeyaan waa xuruuf weeyaan, xuruufti. Marka kadibna kana waa qoraalka dambe isna uu computerku ina la hadlayo. Kadibna wuxuu oranayaa "Haa, haye." Kadibna Nameka halkuu soo gelinay waa meeshuu lahaa haye Maxamed iyo waran balseeta. So Maxamedka xaguu kasoo akhrinaya? Nameka wey, waa Maxamedkii aad keyboardka ka gelisay, waxaa lagu keydiyey variableka name in, kadibna waxa weeye namekii ayaad soo akhrisay. Marka labadaa function ayaa la isticmaalaa, write line markaad shaashadda wax kasoo saarayso iyo read line markaad keyboardka wax kasoo akhrinayso. Labadooduba waxay isticmaalaan class la yihahdo marka console, saan horey kusoo aragnay. Waxaan filaya casharkan inaad idin fahantay. Waa inoo iyo midka xiga.